Habeenkii mataqaanaay iscunaa gaas igu soo Ilaahay baan ku dheer comment ka soo qora. Aniga kor nimankay dhalay, aniga kuway dhalay, abtiyaashay iyo kuwaan tolnaho ilmadeeraan nahay, magaraysaa. Habeenkiina waa la iscunaa, wiili abtigiis weeyaan, wiili abtigiis. That means habeenkii odayga islaanta guriga wada joogaan, maalinkiina haye hadda soo baxdaasaa lahaya, haye soo ku rida babababa in hebel baan anaa laan dheeraysan. Haddan muxuu yidhi, nabadda ceelkan ku rido, ciida ka soo saarto bay isu qaadayaan. Waa Dhulbahantayaysa qaa labada reer habeenkiina way isu sayaan, maalinkiina way isdilayaan. Anugu dhana idin raaca garan maayo, ciidaan idinka heliya garan maayo. Meeshaas kala soo hadhaan baan eegaynaa insha Allah tacaala. Ilaa 2022-kii waa iska lulataan. Ilaa 2022-kii waxbaanu kala qabsanay, waxbaanu kala dilnay, meydkiinni baa halkan aanu wadhnay, waanu idinku ruqaansannay, waa naga ruqaansateen, waa nugu ruqaansateen, waa idinka ruqaansannay. Balaayadaasunbay gurayaan, magaranaysa. Anugu waa id wataa gari gardarra abtiyaashay reesha Isaaq, weliba beesha Habar Jeclaan ka dhashay, madaxay saaran tihiin. Idinkiiyo Dhulbahanta, nimankaa tolka ee Dhulbahantana madaxay saaran yihiin. Waana wadataa labadiinaba. Ogaadeenka iyo Majarteenku ayagu waxooda booto weeye saaxiib, isma diriraan, meelahaas iska booteen, gift iyo waxaasaa la isku laaya. Laakiin idinku waa laydinka caqli badiyay. 2022-kii baad xabad isla dhacaysaan labada reer ee gebigii. Waa fahmi waaya sheekadiinaba. Waana wada wiil iyo abti baa istiin, waa is dhashaan, meelaa wada joogtaan, haddana waa isdilaysaan sagaashankaba. I don't know ya hadda wallahi ana mid Nairobi xilligan ba idin sheegay. Nairobi xilligan qof ka soo jeeda malaha saaxib. Gabdhaha shaqaysta ee dukaanadu u furan yihiin iyo nolosha saxdaa ku jira, dadka maaragtay wax baranaya, dadkaas xilligan soo jeeda. Ciyaalo TikTok xilligan way hordaan, maba arkaysaan, maba arkaysaanba. Cali Saki soo qabo. Cali Saki abtigii duqad baana kala gaadhay, muu ku jiraa live? Waan iscafinay adeer macaan, rag iskama lalaadaniyo. Aniga abtigii meel isku dirta abtiyaasha hadhiya habeen joogta. Ka waxaa la dhahay, ka waxaa soo qoray mataqaana, waa nafar Dhulbaantaa. Wuxuu doonaya aniga inuu soo tuumbaraaca mogti. Dhulbaanta idinka hayayada iska celiya, idinka haysaya Isaaqe. Anigoo abtigii ninkaas iska celiya. Waxaadse qoryaalaad sheegteene taalabuur iyo mataqaanaa iska qabsada mataqaanaa dad doontaan Laascaanood. Wax iga galay oo iga gadhiisha haba yaraatee ma jirto. Kaasin abanhana salaama, kaasin waa kaa qaaday walaal. Waan fiirinaynaa, bal fiiriya dadka xilligan soo jeeda ee live-ka ku jira ee dadka saxdaa baan eegaynaa. Wallaahi bilaahi watalahi waa eber habeenkii oo dhan waa. Marka aniga kuwa isoo qoraya Dhulbahantay Isaaq hanadu maxaa uga hadli weyday abtiyaasha iyo waxaas? Aniga habeenkiina laba reer ay soo saaya, maalinkiina mataqaanaay isdiriraya. Wax iga galay adeer maxa wiili abtigii ma dhex gelaya saaxiibka Cali, ma fahmaysa? Weliya bila iga tay igu tirin maysaan adeer macan. Anagu idin eegaynaa niyow, ciddii u roon unba dadka u hadhaysan niyow. Iskarbaasha isku ruqaansada, maqribka markuu da-aana issukaansada, marka kalena mataqaanaay isku soo haada labada. Wallahi inaan beedii sheegin guys, waxaan ka hadlaya anigu de anigu nin wax badan og baanahay, ma garanaysaa? Labadaa reer habeenkii waa way isdhalaanba, weliba Habar Jeclada iminka labada tuulo yar oo gebigeeduba afar baraag ka qoran ka qodan yihiin baa laisku haystaa iyo afar ceel, ma fahmaysaan? Markaasaa dhalinyaradii TikTok joogtay isku hanjabayaanoo nin walba qabiil iyo waxaas, ma garanaysa? Adeer macan, anigu qabiilku markay dhiig daadanayo, dhiig markay xaaladdu taagantay, wallahi ma taageero saaxiib. Marka laakiin markay xaaladdu iska dhiiqo kale iyo waxaa tahay, ma garanaysa, dhiiqo dhiiqo kale iyo waxaas markay tahay, aniga igu kaale saaxiib gaali, anigu booskayo qaadanaa, ma fahmaysa? Laakiin marka ay tahay dhiig daadanaya saaxiib, ninna ka faani maayo, ninna u faani maayo niyo arsaan. Idinkaas ka yaqaana, idinkaa mataqaanaa is dhalay, idinka habeenkii isla gelgelmaysta, idinka wiili abtigiya. I don't care, I don't care saaxiib. Harti iyo Isaaqs erganaya dhexdooda ima deeqdo saaxiib gacaliniyo. Anuu cagdheer baan ka arrinkaas, east and the west, wiil cagdheeraan ka hay saaxiib gacalin, ma fahmaysaa? Abtiyaashiina weeyaan. Nimankaa kalena waa niman tola oo gacalaan nahay oo ilmadeer nahay, saas weeyaan. Saaxiibka Cabdilbuurna oo live ku jira arkaya, Cabdilbuurna uu khafiifay sidii lagu yihi 10 kiilo baa kaa dhacay, niyad jab baa kaa muuqda. Rabbi u noqo saaxiibka Cali. Anaga haddaanu Rabbi u noqonayno, haddaanu aakhiro u noqonaynaba, adi maxaa kaa galay? Ya Safaaradda ku socdaa, saaxiib. Dad badan baa waxay dhahayeen Hanad Sweden kuma soc, Hanad Sweden way ugu dhamaatay. Safaaradda imika u socdaa, saaxiib. Wallahi Beijing safaaradda Sweden baa socdaa, insha Allah tacaala. Oo arki doontaan dhowaan anigoo baxay baad arki doontaan, insha Allah tacaala. Ma fahantiin?